Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd islamarkaasina qaatay saacado badan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo xubin ka tirsan guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada. Waxaanay sheegeen in kulankaasi muhiimadiisa ugu weyn ay diiradda ku saareen sarifka lacagta doolarka iyo ta shilinka ee Somaliland, isagoona guddoomiyaha Bangiga Dhexe uu sheegay inay hoos u dhigeen sarifka lagu sarrifo lacagta doolarka ah, islamarkaasina ay kor u qaadeen isticmaalka shilinka Somaliland.
Guddida joogtada ee golaha baarlamaanka oo ka wakiila golaha baarlamaanka intaa uu fasax yahay, waxaanu xafiiska kula kulannay guddoomiyihii bangiga. Muddaa halkan la isku waraystay, warbixin ful ah buuna siiyey, xildhibaanaduna su'aalay wada weydiiyeen. Wax allaale iyo wixii shacabku dareemayey iyo wixii aanu dareemaynay intaba waanu weydiinay. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa inuu si wanaagsan nooga shaafeeyey, wax warana aanu nagala hadhin.
Waxay naga wareysteen waxyaabihii waajibaadkooda iyagoo gudinaya xagga dhaqaalaha Somaali, xagga dhaqaalaha iyo wixii baanka dhexe uu qabtay sanadkiina dhaafay. Waxyaabahaanu ka hadalnay ee ugu waaweynaa waxa weeyaan tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah, masalan haddii aan soo qaado doolarka qiimihiisa hoos u dhacay iyo maciishadda oo dadka qaar yidhahdaan ma wada socdaan. Su-aashaas waanu ka jawaabnay, waxaanu siinay daraasad aanu sameynay oo baanka dhexe sameeyey August 2019kii oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishadda iyo qiimaha doolarka ee hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxaa kaloo ay guddigu naga wareysatay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, masala sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Somaliland oo ku rakacay 21% laga soo bilaabo Abril 2018 ilaa iyo imika oo maanta alxamdulilah uu marayo 8500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo imika wuxuu marayaa 4.5% sicir bararka ka jira Somaliland marka gobollada kale la eegay iyo waddamada inagu xeeran. Masalan Uganda oo qura inaga hooseysa oo ah 3.6%. Ethiopia maxaa la Kenya waxa weeyaan 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ee ugu xeeran xagga sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika.
Waa Cidruus Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.